Ciidanka beesha Habar Jeclo oo howlgalla ka bilaabay deegaano kaabiga ku haya saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa dadka ka soo jeeda deegaanada gobolkaas oo gaaray jiidaha gobolka Sool xilli lasoo bandhigay hub, gawaari dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee ciidamada huwanta looga saarayo deegaanadaasi. Haddaba maxaa ka jira in saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo go'aano culus ay ku gaareen taliska magaalada Oog, islamarkaana uu bilaabmayo guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta? Xoge iyo macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey halka uu marayo wadahadalada u socda Somaliland iyo Etoobiya ee ku aadan in Etoobiya ciidamo ay usoo dirto gobolka Sool, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya ciribtirka iyo la dagaalanka ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaaleysanaya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiin soo baahin doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ayaa howlgallo ka bilaabay deegaano kaabiga ku haya saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin jiidaha gobolka Sool, kadib markii ciidankan ay kasoo ruqaansadeen taliska Oog iyo magaalada Buqdharkayn ee gobolkaasi. Ciidamadan ayaa ka kooban kuwa wata gawaari dagaal iyo kuwa gaashaaman iyo ciidamo kale oo qaab infantry ku socda. Saacadihii u dambeeyana howlgallo ayay ka wadeen deegaanadaasi oo dhaca bariga iyo galbeedka gobolka Sool, islamarkaana waxay baacsanayeen ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa sheegtay in howlgalladani ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanadaasi, islamarkaana looga hortegayo kooxaha huwanta ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, si loo soo gabagabeeyo gulufka dagaal iyo duulaanka culus ee deegaanadaasi ka soconaya. Tan iyo markii saraakiishu ay bilaabeen in howlgallada halkaasi ay ka bilowdaan ayay tibaaxeen in howlgalladan ay yihiin kuwo lagu soo gabagabeynayo islamarkaana lagu soo ciribtirayo ciidamada huwanta ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana deegaanadaasi si toosa loogu soo gabagabeynayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegtay in ciidamadu ay gaareen deegaano aan ka fogeyn taliska Gumays oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen kooxaha kala duwan oo deegaanadaasi si qarsoon uga howlgalaya, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen basaasiin la shaqeynaya ciidamada huwanta. Saraakiishan ayaa sheegay howlgalladu inay sii laba jibaarayaan, ciidamadana ay si toosa halkaasi howlgallo uga sameynayaan, iyaga oo baacsanaya kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaaleysanaya. Ciidankan waxaa dhowaan soo gaaray hub casri ah oo lagu wareejiyey iyo gawaari dagaal oo gacanta loo geliyey, kuwaasi oo loogu talagalay inay kula dagaalamaan ciidamada huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya. Waxaana ciidanka lagu wargeliyey inay sii ambaqaadaan gulufkooda dagaal inta gacanta looga dhigayo guud ahaanba gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland, kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa qorshayaashooda kala duwan soo bandhigay, waxaana ay sheegeen in xilli kasta ay diyaar u yihiin soo gabagabeynta iyo soo afjaridda ciidamada huwanta si deegaanadaasi looga howlgalo. Saraakiishan ayaa dhinaca kale waxa ay bilaabeen qorshahooda dagaal inay sii laba jibaaraan, iyaga oo sheegay in xilli kasta ay diyaar u yihiin dejinta qorshayaal waaweyn oo huwanta ka dhan ah, kuwaasi oo muujinaya in ciidamada huwanta kolkan fashil xoogan ay dhexda ka galeen. Waxay sheegeen in fariisimahoodii ay hawanayaan, dadka deegaanka ayaana la wadaagay ciidamadan in si aayar aayar ay uga baxeen deegaanadaasi, dibna ay ugu laabteen magaalada Laascanood. Goobta keliya ay sida weyn ugu sugan yihiin waa halka loo yaqaano Gooja Cadde oo ka mid ah talisyada ugu waaweyn ee ciidanka huwanta halkaasi ay ku leeyihiin. Tani waxay muujinaysaa culayska xooggan ee ciidanka huwanta la saaray, qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool iyo sida ciidamadu halkaasi ay uga howlgalayaan. Ciidankan ayaana sheegay markii ugu horeysay inay soo gabagabeynayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay si toosa usoo afjarayaan, maadaama ay diyaar u yihiin xilli kasta in ciidamadaasi ay soo gabagabeeyaan. Qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool, tallaabooyinka culus ee la dejinayo iyo sida ciidamadu ay ku doonayaan in guud ahaanba huwanta lasoo afjaro ayaa waxay muujinayaan in huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, tallaabooyin waaweynna la qaadayo, qorshayaal waaweynna ciidamadu halkaasi ay ku dejinayaan. Deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa inta badan dadku waxay xusayeen islamarkaana ay sheegayeen in iyagu ay dhibaato xoogan ku hayeen muddooyinkii dambe ciidanka huwanta, balse ay u aayeen sii joogitaanka deegaanadaasi ee ciidamada Somaliland oo halkaasi ka howlgalayay. Waxay sheegeen in ciidamadu ay la shaqeynayaan islamarkaana ay kala shaqeynayaan sidii ciidanka huwanta loo soo gabagabayn lahaa, iyaga oo tilmaamay in ciidamada huwanta dhibaato xoogan ay ku hayaan dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Marka si guud loo eego tallaabooyinkan ayaa waxa ay muujinayaan fashilka xoogan ee ciidanka huwanta, qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool iyo sida ciidamadani huwanta halkaasi loogu fashilinayo. Tallaabooyin waaweyn ayaa halkaasi ka soconaya tan iyo markii ciidamadu lagu arkay qeybo ka mid ah gobolka Sool.
Waxaa si weyn loo hadalhayay saraakiisha in deegaanadaasi ay sii laba jibaaraan howlgalladooda, islamarkaana ay muujiyaan sida ay diyaar ugu yihiin in ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo. Saraakiisha ciidamadan ayaana bilaabay in halkaasi howlgallo kala duwan ay dejiyaan. Saraakiishan ayaa dhinaca kale la warinayaa in ay gacanta ku dhigeen hub gawaari dagaal iyo guud ahaanba ee aaladaha kala duwan iyo sanadaha ciidanku ay isticmaalaan, kuwaasi oo loogu talagalay ciidamada huwanta in lagula dagaalamo islamarkaana lagu soo gabagabeeyo waayahoodii gobolka Sool. Tallaabooyin militari waaweyn ayaa halkaasi ka soconaya. Ciidamada ayaa sii laba jibaaraya qorshayaashooda kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya, kuwaasi oo muujinaya in ciidamada huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen. Qorshayaasha iyo tallaabooyinka waaweyn ee jiidaha gobolka Sool ka soconaya ayaa tusaale cad waxay u noqonayaan siyaabaqaadida gulufka dagaal ee huwanta ka dhana, waxaana si weyn halkaasi uga soconaya qorshayaasha ciidamadu ay dejiyeen, kuwaasi oo ka dhanaa ciidamada huwanta. Dhinaca kale, wadahadallo kala duwan ayaa u socda xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kuwaasi oo la xiriira in Itoobiya ciidamo ay geyso gobolka Sool si ay qeyb uga noqoto dagaalka adag ee ciidanka huwanta lagula jiro. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowaan shaaciyey inuu doonayo in ciidamo cusub uu geeyo gobolka Sool, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya dagaalka adag ee huwanta lagula jiro, maadaama uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku taagan tahay dhabihii saxda ahaa ee ciidamada huwanta lagula dagaalami lahaa, islamarkaana loo baahan yahay in lagu garab istaago welibana lala dagaalamo ciidanka huwanta iyo kooxaha curdunka ah ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Dowladda Itoobiya oo sheegtay in xuduudeedu ay xakameyneyso ayaa tibaaxday in geeska Afrika ay doonayaan in nabadgelyo uu ku noolaado, lagana hortago tallaabooyinka guraacan ee huwantu ay qaadayaan. Marka si guud loo eego qorshayaashaasi ayaa waxa ay muujinayaan in ciidamada huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, isla markaana si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Tan iyo markii la fashiliyey qorshayaasha kala duwan ee ciidanka huwanta, waxaa bilaabmay in ciidamada huwanta markan uu godkoodii biyo ugu soo galo, lagana hortago tallaabooyinka guraacan ee ciidankan ay qaadayaan iyo qorshayaasha kala duwan ee saraakiishoodu ay ku diyaarinayaan jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo u muuqanaya kuwa si weyn looga hortagayo islamarkaana la fashilinayo, maadaama ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ka howlgalayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa laga dhorsugayaa tallaabada uu qaado kadib dalabkii kasoo yeeray dowladda Itoobiya ay ku qotoma in Itoobiya ay qeyb ka noqoto dagaalka adag ee huwanta lagula jiro iyo ciribtirka deegaanadaasi ee ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo. Dowlado waaweyn oo isugu jira kuwa Afrikaana iyo kuwa caalamka ayaa xukuumadda Somaliland ku taageeraya dagaalka huwanta, maadaama kooxaha curdanka ay noqon karaan kooxaha halis ku noqon kara guud ahaan ammaanka geeska Afrika iyo Afrika guudba. Waxaana la warinayaa dagaalka Somaliland ay kula jirto in lasii ambaqaado islamarkaana lasii laba jibaaro, maadaama qorshaha ugu weyn uu noqonayo soo gabagabeynta iyo soo afjaridda ciidamada huwanta ee deegaanadaasi sida weyn ugu dhuumaaleysanaya. Guud ahaan barnaamij wareedka daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.